Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaadaysa horumarka hor kale ee ay ka gaadhay kordhinteeda awooddeeda badaha, iyadoo ku dhawaaqday inay howlgelisay doomaha dheereeya, kuwa tababarada iyo kuwa badda dhex mara. Waxaana madaxweynaha dalka Turkiga oo khudbad ka jeediyey uu si adag uu ugu hanjabay dalalka kasoo horjeeda danaheeda. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa cabsi ka qaba inuu maro waddadii ay mareen madaxweyneyaal ka horreeyey iyo waddadii uu mariyey Maxamed Mursi. Dabadbaxyo ayaa laga cabsi qabaa in dalka ay ka qarxaan. Turkiga ayaa shaaca ka qaadaya waxa uu ka bedeli doono dhaqaalaha iyo awoodda dalkaasi gaaska dabiiciga ah ee ay ka heshay dalkeeda badda Madow. Iyo madaxa kooxda Xamaas oo si weyn uga hadlay heshiisyada dhex maray dalalka Carbeed iyo Israa'iil, shaacana ka qaaday inuusan iyaga ka imaan laakiin cadaadiska Maraykanka uu ka yimid, iyo qodobo kale ayaan soo gudbin doonaa barnaamijkeenan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi waxa uu muuqdaa in si buuxda uu cunaqabatayn ugu soo rogayo muwaadiniinta Masaarida, islamarkaana dhibaato ku noqon doonto go'aamadiisa dhaqaalaha iyo qiimaha sare u kacay ee awoodda uu ku xukumayo dalkaas. Siisi oo qaaday tallaabo badan intii uu madaxweynaha noqday dalka Masar, kana badan tallaabooyin kasta oo ay qaadeen madaxweynayaashii ka horreeyey. Qiimaha rootiga ee gaadhay halkii ugu sarreysay qiimaha, iyada oo khiyaano lagu tilmaamayo tallaabadan awooddiisa uu kusii xoojinayo, iyo cadaadiska saaran Masaarida oo si weyn uga qaylinayaan in banaanbaxyo horseedi doono in xukunka laga tuuro ay dhigi doonaan, inkasta uu caburin ku hayo oo aysan xor ahayn aragtidooda inay muujiyaan muwaadiniinta Masaarida. Maxaa yeelay maciishadda waxa ay taagan tahay halkii ugu sarreysay, kor u qaadidda qiimaha tiradii ugu badnayd ee gaadiidka dadweynaha iyo maciishadda ayaa maraya halkii ugu sarreeyey. Waxaana Cabdifataax Siisi keliya uu la jaanqaadayaa dabaqyada sare ee dhaqaalaha dalkaas, halka dabaqada hoose ay marayaan burburka meeshii ugu hooseysay abid dalka Masar. Siisi waxa uu dhisay siyaasaddiisa tan iyo markii uu maleegay inuu xakameeyo isbedelada sare, uuna ka hor yimid tallaabooyin kasta oo dalkaasi ah, tallaabooyinka hore aan loo arag xakamaynta xorriyadda hadalka iyo dilaalka siyaasadda kasoo horjeeda. Taa beddelkeedana uu sii wado qulqulka siyaasadda ee loo adeegsanayo in loogu bixiyo in loogu talagalay muwaadiniinta Masaarida in afka lagu qabto, iyo sidoo kale in maciishada dalkaas ay marayso iyadoo looga faa'iideysanayo qaab qaldan, siday sheegayaan Masaaridu. Laakiin arrintan ayaa noqotay mid ay u nugul yahay burbur kaga yimaada kororka cadhada ka imanaya Masaarida, qiimaha kordhaya ee maciishada, awoodda Masar badankeeda iyo cabashada ka imaanaysa ee ka muuqata dhammaan dadka Masaarida ah ay dhigayaan baraha bulshada, iyo aragtidooda siyaasiyiinta oo aysan xor u ahayn, oo ay ku jiraan taageerada Siisi uu ka helayo siyaasiyiinta qaar, kuwaas oo xorriyadda ka qaaday dadka Masaarida ah. Aliwa oo u dhowaa siyaasadda Cabdifataax Siisi dabaddana u cararay ayaa ka hadlay sida ay mudaharaadyada u dhici karaan, sicir kororka aadka u xoogan, sida xaaladda xilligan ay tahay mid ka xun hadda xilligii soo maray madaxweynihii hore ee dalka Masar Anwar Saadaat, markii Masaariyiintu ay kasoo horjeedeen sicir bararka xadhkaha goostay bilowgii 1977-dii, xilligaas oo Anwar Saadaat lagu qasbay inuu noqdo tuugnimo uu ku kacay. Siisi waxa uu ku celiyey dib u noqoshada qaabka dalka Masar loogu xukumayo xukunkii Anwar Saadaat, go'aamada lagu yaraynayo kaalmooyinka dowladda ee lagu bixiyo dadka dhibaataysan, sida cisbitaalada caafimaadka oo marayo dalkaas meeshii ugu hooseysay cudurka corona, oo ah dalka hogaaminaya dalalka ugu horeeya qaaradda Afrika, isaga oo lagu tilmaamay in xukunkiisa uu yahay mid la mid ah 1979-kii xilligii Anwar Saadaat. Mudaharaadyada oo kordhay oo ka dhacay markii qiimaha uu kor u kacay. Hadda ayaa rootiga dalka Masar waxay noqotay qiimaha ugu sarreeya ee dalka Masar. Waxay u muuqataa bayaan ay soo saareen dadka siyaasadda ku dhow culayska rootiga kaga imanaya ee aysan awoodin inay gataan macaamiisha Masaariyiintu, sida lagu sheegay dhammaadka bayaan wasaaradda ah oo ay sheegtay inay qiimo ku dartay dhammaan maciishada dalka Masar. Xaaladda guud, dhaqaalayahanka Mustafa Shaheen waxa uu sharaxayaa in miisaaniyadda guud ay ku jirto meeshii ugu sarreysay, waana howlgab. Isaga oo la hadlay Aljazeera Net, Shahiin waxa uu aaminsan yahay in Siisi Ay sida ugu dhaqsaha badan u abuuri doonto in gebi ahaanba mudaraadyo xooggan ay ruxi karaan, islamarkaasna uu xukunkiisa ku weyn doono cadaadiskani xadhkaha goostay, islamarkaasna ay joogaan xilli dadka Masaarida ah aysan u dulqaadan karin caburinta iyo cadaadiska lagu hayo, oo ay usii dheer tahay qiimaha maciishada oo xadhkaha goostay, caafimaad darrada iyo dhibaatooyin kale ee dalkaas, taas oo si adag ay dadku uga soo horjeedaan in Cabdifataax Siisi uu ku maaraynayo siyaasado khaldan, isagoo adeegsanaya inuu adeegsado siyaasado dibadda ah, halka ay dalkiisa ay marayaan xaalad cakiran, meeshii ugu sarreysay xuquuqda aadanaha iyo dhibaatada lagu hayo Masaarida. Xamdaan oo ah ku-xigeenka madaxa xisbiga Furanti ayaa sharaxaya kalsoonida dowladda xilligan aan lagu qabin inay wax ka beddesho dhibaatada haysta Masaariinta iyo cadhada sii xoogaysanaysa, isagoo ka jawaabaya farqi inuusan u dhaxaynin xukunkii Anwar Saadaat iyo Siisi, maadaama cadaadiska sii kordhaya ay tahay halkii ugu sarreeyey oo la mid ah xilliyadaas hore. Dhanka kale, barnaamijkeenan waxqabadka degdega ah ee dalka Turkiga ee sii kordhaya awoodiisa ayaa doomaha tababarada, doomaha dheereeya, kuwa biyaha hoostooda quusa iyo doomaha roondada ayaa lagu daray ciidamada dalka Turkiga, waxaana khudbad ka jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Turkiga wuxuu sii wadaa dariiqa uu u marayo warshadaha difaaca qaab adag, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga xafladda nidaamyada ciidamada badda cas ee cusub ee lagu qabtay degmada Dhisan Shipyard ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga Axadii. Suurtagal ma ahan in wadamada aanan lahayn difaac madax bannaan iyo kuwa aanan haysan inay helaan warshado madax bannaan ay yihiin kuwo mustaqbalkooda kalsooni ay ku dheehan tahay, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga, maadaama waddanku uu buuxinayo baahiyahooda difaaca ee amniga ee madaxa bannaan. Tiknolojiyada ayaa noqon doona mid aad u sarreysa kana tiro badan sidii hore si loo abuuro awood qiimo leh, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Turkiga ayaa ku daray doonyo tababaro ah, laba doomood oo kuwa biyaha dhex mara ah, sideed doomo oo ilaalo ah oo gaaf wareegaya ciidamada badda oo xadhigga uga jaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Warshadaheena gaashaandhigu waxay gaadheen meel adag, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Waa inaan hore u sii wadnaa si aan u soo saarno agab horumarsan, ayuu yidhi, isagoo carabka ku adkeeyey inay u arkaan guul kasta oo la gaadho inay tahay tallaabada horumarinaysa dalka Turkiga. Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu uu hirgelin karo siyaasad bariga dhexe ah oo adag ilaa iyo Iijaan, Badda Madow iyo sidoo kale Balkan, Afrika, sababtoo ah heerka uu gaadhay dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo farsamada dalka Turkiga. Turkiga waxa uu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu sarreeya nashqadaynta koraysa ee soo saarka maraakiibta iyo warshadaha difaaca ee dalka Turkiga, sidoo ku dhawaaqay madaxweynaha Turkiga. Waxa uu sheegay in Ankara ay doonayso inay ilaaliso xuquuqda Turkiga iyo xulufadooda ciidamada qalabka sida ee Turkiga, qalab lagu sameeyey dalka Turkiga oo adag. Miisaaniyadda mashaariicda warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa kordhay 60% milyan sanadkii lasoo dhaafay dalka Turkiga, waxayna warshadaha difaaca ee dalka Turkiga uu sheegay inay hiigsan doonaan tan iyo sanadka 2023-ka meel adag oo aan cidina filayn, cidina kula xisaabtami doonin difaaca warshadaha iyo wax soo saarka agabka difaaca sida gantaalaha, diyaaradaha droniska ah, maraakiibta dagaalka iyo doomaha ilaalada. Barnaamijkanan dhinaca kale, xilli dalalka Carabta qaarkood usii socdaan dalka Israa'iil, waraysi uu la yeeshay TV-ga dalka Turkiga ee TRT World ee qeybta Carabiga, hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa dhaleeceeyey xiriirka ugu dambeeyey ee caadiga ahaa ee ka dhexeeya Israa'iil iyo dowladaha Carbeed, isagoo ka digaya in mas-uuliyiinta Carabtu ay caabudaan cadaadiska Maraykanka halka ay bixin lahaayeen aragtida dadkooda. Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas, waxa uu caddeeyey in taliyo kasta oo Carbeed uu u malaynayo in si caadi ah ay ula dhaqmayso Israa'iil, laakiin waxa uu sheegay inay tahay khiyaamo cad oo ay ku samaynayso Israa'iil. Haniya ayaa intaa ku daray, qaar ka mid a hogaamiyaasha Carbeed waxay ku jahwareersan yihiin fikirka ah sharci ahaanshahooda xukunka ee ka yimid taageerada Maraykanka ee aysan ahayn mid dadkooda ka timid. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay in ummadda Islaamka ee caalamku ay marayso meel daciif ah oo ay geliyeen dalalka Carbeed iyaga oo caabudaya siyaasadda Maraykanka, waayo dadka Falastiin waxay la halgamayaan in ka badan qarni inaysan isdhiibi doonin siyaasadda Israa'iil, islamarkaasna waxay ku nuuxnuuxsadeen inay difaaci doonaan siyaasadahooda. Madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa dhaleeceeyey aqoonsiga ururka xoreynta Falastiin ee PLO ee maamulka Syria ee ka baxsan duruufaha kacaanka, isagoo ugu yeedhay inay ka laabtaan aqoonsigooda.
Haniya waxa uu ugu yeedhay dhammaan kuwa ka fakeraya inay si caadi ah xidhiidh ula yeeshaan cadowgooda inay siinayso ayna xisaabin doonaan inay ka mid yihiin cadowgooda. Dhinaca mowduucyada siyaasadda dalalka Carbeed ee ay soo bandhigayaan, sida Sacuudiga sanadkii 2002-dii, Haniya waxa uu yidhi: dalalka Carabtu weligood uma muuqdaan in mabaadi'dooda ay iyaga ka timid, laakiin ay u danaynayaan ama ay u danaynayaan Falastiin, laakiin waa aragti ka timid cadaadiska shisheeye ee Maraykanka ah. Si la mid ah, Haniya waxa uu faalle ka bixiyey arrinta Falastiin oo ahayd weli inay tahay mudnaanta koowaad ee qarankooda ee sharci ahaanshaha, islamarkaasna aysan ka tanaasuli doonin una hoggaansami doonin Maraykanka iyo dalalka Carbeed ee Israa'iil iyo qorshaha ugu magacdaray heshiiska qarniga. Waxaa intaa uu ku daray: waxaan salaan iyo qadarin joogto ah aan u gudbinaynaa dowladaha diiday inay caadi ka dhigaan xidhiidhka ay la leeyihiin Israa'iil, waxaana hogaaminaya dalalka Turkiga iyo Kuwait. Siduu sheegay madaxa Xamaas, xiriirkeena Xamaas Turkigu waa mid wanaagsan oo horumarsan, waxaana si dheer ay ugu salaysan tahay fahamka iskaashiga ku salaysan kala duwanaanshaha sababaha Falastiin. Mowqifka Turkiga ee sii kordhaya ee ahaa diidmada heshiiska caadiga ah ee Imaaraadka iyo dalka Israa'iil difaaca qadiyadda Falastiin ayaa ah mid midaynaya, siduu sheegay, qadiyadda Xamaas. Haniya waxaa kaloo uu rumaysan yahay in Kuwait ay qaadatay mowqif taariikhi ah markii ay diidmadeeda kala hortimid qorshooyinka Israa'iil. Dhanka kale, wuxuu farta ku fiiqay mowqifka Masar, halkaasi oo ku qoran, siduu sheegay: waxaan xushmaynaynaa xidhiidhka aan la leenahay Masar, laakiin waxaan diidanahay mowqifkeeda ku aadan in dalka Masar ay qayb ka tahay xidhiidhkaas. Ugu dambeyntii, faa'iidada ugu dhaqsaha badan ee Ankara, iyadoo hadda awood u leh inay ka wada xaajooto heshiisyada gaaska ee hadda jira dunida, wax soo saar kasta oo la taaban karo ee gaaska dabiiciga ah ee ku jira biyaha badda Madow waxay saameyn ballaaran ku yeelan doontaa dhaqaalaha Turkiga oo ay ku tiirsan tahay soo dejinta dhammaan baahiyaheeda tamarta. Faa'iidada ugu weyn waxay imaanaysaa dhowr sano uun gudahood, iyadoo Ankara ay awoodi doonto inay yarayso biilkeeda dhoofinta tamarta ee dabadda, islamarkaasna ay joojiso qulqulka lacagaha ee dabadda ah. Sanadkii hore, Turkigu waxa uu qarash gareeyey lacag ku dhow 41 milyan oo dollar dhoofinta tamarta ee bannaanka ay ka hesho lacagaha ay siiso gaaska wadamada sida Ruushka iyo Azerbaijan. Waxa ay xallin doontaa dhibaatooyin badan tamarta Turkiga. Turkiga hadda wuxuu soo saarayaa oo keliya 1% gaaska dabiiciga ah ee maxalliga ah, inta hartay waxaa loo dhoofinayaa dalalka dibadda, siduu sheegay dalka Turkiga. Khudbad uu jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayuu ku sheegay in kaydka laga helay Tuna One ee badda Madow, qiyaastii 320 bilyan oo mitir kubic, ay siin doonto faa'iido weyn dalka Turkiga. Soo saarista ceelasha baaxadda leh ayaa qaadan kara ugu yaraantii 5 ilaa 6 sannadood, laakiin dadka siyaasadda wax ka bara ayaa Turkiga waxa ay sheegeen inuu ku khasbanaan doonto in si degdega ay u helaan qayb ka mid ah faa'iidooyinkaas, iyadoo u isticmaalaya gorgortanka gaaska dabiiciga ah ee dibadda, islamarkaasina wax ka bedeli doonto dhammaan dalalka heshiisyada ay kula leedahay soo dejinta.